Waxaan u noqonayaa Nofembarta nafsadeeda. Nofembar waaba marka calankan Abriil 2deeda 2002dii Baydhabo lagu saaray, dowladda lix gobol la dhisay. Waa mar Hawiye iyo Cabdiqaasin lacaga yar intay boorso idinku siiyeen, Tuun iyo Torobora ay isu disheen be. Markaasi waaba la kala fiigay oo Tuun iyo Torobora ayaad kumanaan isaga dilayseen Raxweyney ama Digil aw Miriflow. Xaggee Xasil joogay? Waryaa, taariikhdu waa hub, sida macnihi Yuusuf uu sheegayo walaalkaasi. Fiiri, waxay ku leeyihiin 2003, 2002dii 13-ka Nofembar markaasaa calanka la saaray, waana 30 sanona way kasoo wareegatay kulaha 2024-ka maanta 22 sano waa. Markaasi qaarna Ceeldoonay macnihii dhufaysi ka galeen, qaarna Indha Cadday raaceen. Indha Caddoo Shabeellada Hoose haystay ayay raaceen Digil aw Miriflaha oo Indha Cadday Baydhabo geeyeen. Aadan Madoobe iyo Xaabsade iyo Shaati Guduud waxaa weeye way isdagaaleen. Shaati Guduud wuxuu yidhi: "Dowlad lix gobolaan leenahay annaga, Hawiye iyo Daarood midna uma shaqaynayno." Xaabsade iyo Sheekh Aadan Madoobena lacagay ka soo qaateen Hawiye, waxaa weeye dhulkooday ku duuleen. Taariikhda in laga been sheega maahan, waa inaad ogolaataa wixii jiray. Hadda ma fahmaysaa? Xilligaasi ujeeddadii laydinka lahaana waa laydinka gaaray. Hubkii aad ka qabsateen Salballaar inaad u celisaanaa la rabay. Sidoo kalena idinkoo masaakiin ah shirka Nairobi inaad tagtaan aa la rabay, Eldoret ama Xero Doofaarey, waana laydin geeyey idinkoo masaakiin ah. Cartana idinkoo madaxweyne gorgortami kara waa laydinku dhaqray shirka, guddoomiye baarlamaana laydin siiyey, dhulkaa laydinla tumay, dhulkiini ayaa dib loo qabsaday. Haddana ma arkaysa Eldoreedna idinkoo isi soo dilay, dhiigga uu idinka da'aayo, yaa dhulkiini macnihi aad u dagaalamayseenna laydinka soo qabsaday. Baydhabo nafsadeeda Indha Cadde ciidamadiis ay yimaadeen oo aad isbaabi'iseen, meydadkiina uu caddad dhaafay, masaakiin adinkoo shirkaasi aad tagteen. Wiilkii boqol hore oo adduunka ay wateen inay madaxweyne Soomaaliya ay ka dhigtaan oo caalamka ay wateen oo dhaqaalaha shirkaasina lagu aaminayna, Hawii Daarooda ceejiyey markay ka cabsadeen in Digil iyo Mirifle madaxweyne uu noqonayo. Waa marka keliya Hawii Daarood ay heshiis yihiin, nin Digil iyo Mirifle markuu soo baxaayo ama dhulka Digil iyo Mirifle marka la boobayo, marka keliya ay heshiis yihiin waay marka lixda gobol. Marka yani maxaad beenta uga sheegaysaan taariikhda? November Eeldooreedaaba la joogay 2002dii, xildhibaanaaba la raadinayey, ma arkaysa macnihii dowladnimaa la dhisaayey, afka dastuurka may iyo maxaawa ha lagu qoro iyo aan lagu qorin baa kuraas la isugu tumaayey, idinkoo masaakiin ah oo cududiinni isbaabi'iyey, ma arkaysa macnihi laisku kiin dilay oo aan is arki karin ayaad Kenya tagteen. Ma igu diidan tahay? Marka 13-kii Nofembar 2002dii ayaa calanka la taagay. Filimka iyo waktigaa beeninaya, dadkana way nool nool yihiin. Filimka hadda wuu saaran yahay, been baa sheegaysaan, taasi waa idinka banjartay. Okay, haddii la yidhaahdo kun, haddana waxay dhaheen qaarkood 13-ka Nofembar waxaan ka soo qaadanay markii Caydiid Baydhabo uu soo galay. Caydiid markuu Baydhabo soo galay 17-kii Sebtembar uu Caydiid Baydhabo soo galay, ogow ya, 1995-tii 17-kii Nofembar habeennimo ayuu Caydiid iyo huwantiisu Baydhabo ay soo galeen. Waxay ku leeyihiin Caydiid markuu Baydhabo soo galay ayaa ma arkaysa meel Jafay ay dhahaan la isugu tegay. 13-ka Nofembar waxaan ka soo qaadanay markii calanka la saaray. 13-ka Nofembar goormee calan saartay? Jafay maa calan lagu saaray? Jafay ururka RRA ayaa ma arkaysa taliyaal loogu magacaabay si loola dagaalamo huwanta Salbalaar. Shaati Guduuda lagu doortay, Aadan Madoobe ayaa mani ku-xigeen laga dhigi doonaa, Xaabsadaa ku-xigeen looga dhigay. Sidaasee Jafay. Midda kale, Jafay maba ahaynba marka ma arkaysa macnihii lagaga dhawaaqaya RRA oo calansaarka hadda Nofembar aad u saarinaysaan. 25-kii Oktoobar bay ahayd 1995-tii. Jafay galbeedka magaalada Baydhabay ku aadan tahay. Iska jirya, taariikhdu way qoran tahay. 17-kii Sebtembar markay Caydiid Baydhabo uu soo galay, Shaati Guduud uu u yeeray gurigii isagoo jiifa, uu ku yidhi dowladdan raac, ha ka hor imaanin, gurigayga la igu maamuli maayo uu yidhi. Uu markaasi kadib macnihii Shaati Guduud duurka uu galay. Ma arkayse, Sebtembar ay ahayd 17, Octoobar 25-keeda, aduu 30 maalmood iyo wax la siman iyo 2 maalmood wax noocaasa ayaa Aaraare macnihii lagu dhisay meesha la yidhaahdo macnihii guddoomiyaashooda Jafai. 25-kii Oktoobar bay ahayd. 25-kii Oktoobarna calan lama saarin ee jabhad ayaa taliyaal loo magacaabay. Marka 25-kii Oktoobaraa rabtaa haddana Googleka inaad soo gelisid, macnihii aad dhahdid 13-kii Nofembar meeshay ka timaaday. Been meel ma imaato. Waaya, haddii marka 13-ka Nofembar sida aad u dhigaysid 91, 95-tii aan ka soo qaadanayno, 95-tii iyo 2024-ka 30 guuraa ku sheegtaye, meeqa sanaa ka soo wareegatay? Soo xisaabi, ii soo xisaabi. In 1995 to 2024 meeqa sano waay? 30 sano miya mise way ka yar tahay mise way ka badan tahay? Idinkaa ii sheegaya. 95 5 sano ka soo qaado, waxaad u geysaa labo, 5 sano xagga dhigo. 2000 haddaad ka soo qaadatid iyo 2024 waa 24 sano, balaas loo geeyey 5 sano waa 29 sano. Intee ka keentay 30 sano? Xaggee 13-ka Nofembar Digil iyo Mirifle isku warsadeen iyo dadka la degan? Xaggee ku kulmeen? Cirka miya? Sheeg meeshay ku kulmeen, aniga ila wadaag. Dhulka waa la joogay, dadkana way joogeen. Intee ka keentay? Intee aniga ila waastee shan iyo macnihii 13-ka Nofembar meesha Digil aw Mirifle iyo deegaan wadaagooda ay ku kulmeen, carro nabad ah, calankaasi ay ku aas-aaseen waa xaggee? Ma sheegi kartid. Waayo, waa been. Waxaan u gudbaynaa hal daato oo iga maqan maalinta ay tahay. Haddii la yidhaahdo 13-ka Nofembar 1993-dii shirkii Bonkai ayaan macnihii Nofembar ku binaynay, haddii la dhaho 93-dii meeqa sanaa ka soo wareegatay iyadana? 93-dii waxaa ka soo wareegatay 31 sano. Sidee ku dhahday marka 30 guurada 30aad? Intee ka keentay? Waaya, markii Bonkai lagu shiraayeyna Nofembar maba ahaynba iyadana maalintaa iga maqan, laakiin waxay u dhexaysay markii abaarta laga soo baxay. Abaarta waxay kugu habsatay macnihii 1992-dii bay kugu habsatay. Siyaad Barre rugcadaagii soo rogaal celiyey 16-kii Maarso, laba jeeruu isaga soo daba noqday. 16-kii Maarso 1991-dii ayuu kuu yimaaday, inaa ogaatid waay. Mayna waa uu kaa tegay markii ugu horreysay, haddana wuu soo laba noqon doonaa, 9 bilood uu kula joogi doonaa. Sagaashan iyo macnihii kowdii uu kula dhammaystay, labadii macnihii markaasaa lagaa saaray. Labadii marka lagaa saaray, cagabararaa gashay, Buushaa ku arkay Sacuudiga sawiradaada iyagoo qalyayaxay, ma arkayse? Macnihii boorashuu kuu soo diray, Caydiid iyo Hawiya isbaara u dhigtay, markabuu kuu soo diray, jidka waa la goostay. Garoonkan hadda Baydhabo Shaati Guduud, diyaaradda afar kiish oo boorasha wadda Duduble iyo Habar Gidira haysatay, $4,000 bay ka qaadanayeen afar kiish oo boorasha cashuurteeda. Garoonka iyagaa haystay. Reer Guutaale niman ay dhahaan ayaa ugu horreeyey, waana lagu dili doonaa meesha. Kadib ayaa 30,000 oo askari oo macaawinada gaarsiiya, maadaama raashiinka wadada Hawiye ay fadhiisteen oo idinka boobayaan, macnihii uu soo diray. Zimbabwea ku jiray, Bakistaanaa ku jiray, Australiyaana ku jiray, Maraykanaa ku jiray, Hindibaa ku jiray, Faransiisaa ku jiray, adduunka oo dhan, Masaari, Morocco, Bakistan, kulli waa laydiin soo diray askar si raashinka idiin soo gaarsiiyaan. Wadada marka lagu dhibayna, diyaarad booray la dhihi jiray oo badda ka soo kici jirtay ayaa raashiinka macnihii garoommada Baydhabo idinku keeni jirtay, qaarna idiin daadin jirtay. Nafaqadaro uma dhimanin e, yacni laba biyoodaa idinku dhacay, cuntadiina inta la dhaxay cunto aydan aqoonin, markaas unbaa la baaba'ay. Xilligaas iyada ah Ma arkayse macnihii abaarta sidaasi looga soo baxayo 93-dii fooda la geliyey ayaa shirka Bonkay lagu qabtay. Xarun dhalinta kacaanka macnihii Bonkay ku taalla ee ma arkayse macnihii fidinta beeraha iyo tijaabada beeraha labada dhinac macnihii kaga baaltaal oo ubixii kacaanka lagu xarayn jiray Lafoole iyo Boonkaay iyo Ceel Jaalle, ubixii kacaanka lagu xarayn jiray, anaaba ka mid ahaa. Xeradaasi oo la bililiqaystay oo dib loo dayactiray ayaa ma arkayse intaan agoonta Baydhabo macnihii dadka caruuraha jidka laga soo ururiyey cagabararka aan la soo rarin oo aan la dhihin gabdhahana meeshaanay ku jiraayaan, wiilashana Boonkaaya loo soo qaadi sidii hore aan la dhihin, oo wiilasha iyo gabdhaha Baydhabo kolleejka Buulo Jimc marka lagu haayay, inta aan ciyaalkii la keenin wiilasha ayaa shirka meesha lagu qabtay. Xilligaasna Nofembar ma ahayn ogaalkaygii. 1993-dii Soomaaliya UNOSOM joogtay ciidamadooda, laakiin qaybtan Baydhabo waxaa ku sugnaa goboladaasi Australiyaankaa soo horumaray, Maraykanka, Hindida iyo Faransiiska, intaasaa joogtay isku badbedelaya. Markaasina macnihii ciidamada Faransiiska iyo Maraykanka iyo Hindida iyo Australiyaanka ayaaba ku sugnaa oo ammaanka sugaayey, hubkana dadka ka dhigayay. Xeradii oo markaas la nuuriyey, dib loo dhisay, ayaa Abwaan Isaaq Abgaalow iyo cajaladaha hadda YouTube-ka ka heli kartaa, shirkii oo socda, Digil aw Mirifle aan kala maqnayn, deegaan wadaagooda oo la jooga, dowladnimo iyagoo dhisaaya keli ah. Xilligaasi markii dowladda Digil aw Mirifle ay dhisanayeen, hal maamul ayaa markaas isagana dowlad aas-aastay, waa nimanka la yidhahdo Somaliland. 91-dii ay meel fadhiisteen, way dagaalameen nafsadooda. 92-dii, 93-dii marka shirka Boonkaay loo fadhiyey, Somaliland iyaguna aas-aas dowladeed bay ku jireen federaal ah. Ma arkayse Digil aw Miriflena Boonkaay bay fadhiisteen lixda gobol inay u dhistaan. Marka maamul ka horreeyey ma jiro. Haddii maamul uu maalmo ka horreeyana, kan Somaliland baa waxyar ka horreeyey. Taasaana keentay in Somaliland, ma arkayse, erge ay usoo diraan, ma arkayse, macnihii Baydhabo si maamulada la isu waafajiyo. Markaasi Puntland ma jirin oo ma arkayse macnihii maamul iyo waxaasoo dhan kama jirin. Galmudug ha sheegin, ma arkayse, Hirshabelle ha sheegin, ma arkayse, macnihii magaalada Muqdishona xilligaasi kuwa soo galowga ah ee soo galay waxay ku dhumaayeen jidadka Xamar ay ku dhumaayeen. Meel walbana jiingaday ka taagteen, jiingadaa la biliqaysanayay inta udhexaysa dabka ilaa iyo buundada waa beri, xaafadaha Alcadaala loo bixiyey, waa la wada biliqaystay. Waa marka, ma arkaysa, murusadaha ay degi doonaan garam garam iyo meesha ay geli doonaan oo shacab qof naftiisa isku aamina aanu jirin, meesha aanu mari jirin. Ma arkayse Xamar waxaa weeye guryaha qaar, ma arkayse, geelaa la saaray, qaarkood misagaa lagu tumanayay. Kuwa gobollada ka yimaaday ayaa macnihii guryo cidlaa iska degay, cidda iskale aana ogeyn. Daaroodka guryaha waa lagu dilaayay. Ma arkayse macnihii masaajidada waa marka munaaradoodii la fiiqanayay, markaasi bililiqaa ka socotayba. Marka dowladnimaha sheegin, jidadka way duugmeen, korontooyinka iyo bulkeetiga lala baxayay. Xamar dad qoom aan shaqo ku lahayn ayaa iska lahaa. Marka horta taariikhda sidaasay u taallaa. Marka haddaad tidhaahdaan 13-ka Nofembarna waxaan ka soo qaadanay, ma arkayse, macnihii 1993-dii shirkii Bonkay, dee iyaduna 30 guuradeedi, 30 guuro ma dhihi kartid, been baa ka sheegaysaa. Bonkay Nofembar laguma shirin 93-dii. Maxaa yeelay Nofembar 93-dii UN cab wuxuu isu diyaarinayay in Bush, yacni Bill Clinton, uu ciidamada ka saaro Soomaaliya. Markaasi ubixii kacaanka, macnihii caruurtii ciyaal kuleejka, wiilasha already 93-dii waaba la geeyey November Bonkay, ciyaal kuleejkaa joogay xilligaasi. Ciyaalka waa kan Baydhabo banaanbax ay ka dhigaayeen oo ay dhahayeen: "Annagu United Nationska ciidamadooda waa rabnaa, yaysan naga bixin." Waatan ay lahaayeen. Caydiidna iyagoo ka cararaya golo deegaan iyo qof walba deegaankiisa inuu xukumo iyagoo ka cararaya, waa kan ay la dagaalameen oo Black Hawk Down ay soo rideen. Nimayo, taariikhda sidaasay u cadcaddahay. Aniga sidaasaan u joogay, la igama warramaayo, dadna way ila joogeen. Haddaan been sheegaayo, dadku way soo qabsan karaan, waxay dhihi kartaa been baa sheegaysaa. Marka macnihii Nofembar, 13-ka Nofembar 93-dii aan ka soo qaadanay. Haddaad rabtaan dadka inaad ku qaladaan, aada u macaysaan taariikhdan qaldan, 93-dii 31 sanaa ka soo wareegatay. He, 30-ka ma soo wareegan. Kow, Nofembar 13-keedii, Nofembarna shirka Bonkay maba ka dhicinba, ka horu dhacay Nofembar. UN kaaba macnihi waa baxay.